Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga oo Caaqil Cumar Cismaan Maxamed, kana mid cuqaasha gobolka Awdal, waxaan ka hadli lahaa maanta jimcihii shalay ilaa jimcihii ka horreysay waxaa jirtay arrin gobolka magaalada, gaar ahaan magaalada Boorama, si aada u dhex socotay oo u dhaxaysay culimaa udiinka gobolka iyo maamulka gobolka. Runtii maamulka gobolka iyo culimada gobolku dee waa xubnaha ugu waaweyn, iskhilaafkoodana Ilaahay baa laga magan galaa. Waxaan doonayaa inaan marka hore ku bilaabo bilowgii jimcihii hore. Sheekh Xasan Daheeye oo ah culimmada waaweyn, runtiina culimmada karaamada la'a, baa wuxuu soo tabiyey in uu dembi ka galay barasaabka gobolku diinta Islaamka oo caayay. Waxaanu Sheekh Xasan sheegay in aanu joogin meesha, laakiin ninkaasi au diinta caayay. Dabadeetana wuxuu yidhi xukunkiisu ninkaa waa dil buu yidhi. Anigu dili maaye, laakiin waa dil buu yidhi. Wuxuu yidhi isagana lama yaabaye, waxaa ka daran kii soo diray buu sheekhu. Intaa markuu marayay sheekhu wuxuu yidhi anigu meesha maan joogin, waase layleeyahay buu yidhi sheekhu. Halkaa markuu joogo sheekhu ee bulshadii dhegaha taagtay, waxaa ka soo jawaabay guddoomiyaha gobolka, isagoo isaguna si dadafaysan uga jawaabaya, dafirayana oo diidaya diintaa inuu caayo. Wuxuu yidhi anigu maan caayin diinta, hase ahaatee Sheekh Xasan Daheeye waa nin beenaala ah oo kadaaba buuri, waana nin shabaaba buuri. Waxaanu doonayaa buu yidhi dalka inuu afgabiyuu doonayaa buuri. Isaguna halkaasuu yidhi. Halkaa markuu joogo Sheekh Xasan kalaa soo hadlay, wuxuu yidhi isaguna saddex nin oo mas-uula baan hayaa, ninkaasi diintuu caayay iyo Ilaahay. Dabadeetana saddexdaa nin weliba nin wuxuu ii sheegay buu yidhi, Sheekh Xasan kaa yar oo ninka dhalinyarta ahi wuxuu ii sheegay buu yidhi ninka inuu nin mas-uula, saddexdaa nin nin baa mas-uul ahaa. Wuxuu ninkaa mas-uulkii laba jeer oo hore ayuu caayay buu Ilaahay iyo diintaba. Sidaa darteed ninkaasi waa dembi buu ka galay buuri diinta Islaamka. Waanu sii dhaafay Sheekh Xasanoo wuxuu u dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu la dardaarmo. Wuxuu yidhi madaxweyne, dadkan adaa ka mas-uule, nin muddo kale oo hagaagsan u soo dir buuri, khayr almas-uul nin kale wax khayr almas-uul ah u soo diri buuri. Sheekhaasina halkaasuu dhigay. Halkaa markay marayso, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar oo sheekhii sheekhalbeledkii diinta baa guntiga arrinta wuxuu dhan soo galay. Sheekh Cabdilaahi wuxuu arrintii mar araar badan dabadeed wuxuu yidhi arrintani waxay ka dhigtay Boorama arrin au ku hadlay Salmaan Rushdi, ninkii la odhan jiray awaa ka hadlay oo caalamul Islaamka qaar kaga siisay, sideedii oo kale bay masaladani Boorama ku noqotay. Aad iyo aad baanan ay arrintaasi u adagtay, magaaladuna way kacsan tahay. Si haddaba magaalada aan u dejinno, waxaa la yidhi ninkaasi hudheel macshara oo Rays la yidhaha buu kaga hadlay diin cayga, weliba dadkii diinta, dadkii meeshaa fadhiyey gebigoodii buu ku yidhi diintiina waxaa ku sameeya. Macnaha war hadalka waan dul marayaa buu yidhi sheekhu, maan joogno aniga de marag ahaanta maragga ku dhaaranay odhan maayo, anigu kuma dhaaranaye, laakiin sidii la sheegay sidaasay ahayd buuri. Weliba dhiiraan ayuu sameeyey buuri oo inankii xataa hadalka duubayay wuu xidhay, habeenkii baanu xidhay, saas buu ugu dhiiraday buuri. Sidaa darteed ninkaas waa in xasaanadda laga qaadaa, dabadeetana maxkamad la taagaa. Annagu eryana odhan mayno, bedelana odhan mayne, xasaanadda ha laga qaado, maxkamadna ha la taago. Halkaa markuu sheekhu dhigay, haddana madaxweynuhu uu sii dhaafo, wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha, intuba inay arrinta soo dhexgeliso. Halkaa markay marayso arrintii waxay noqotay yaa maali jiray. 2 maalmood dabadood iyadoo arrintii sidaa u wareegaysa baa waxaa yimiday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu isagoo u yimiday ciidanka iyo xaafad Boorama gobolka degani beer ay isku qabteen, meel jaga ah oo ciidanka meesha halkaa degan Boorama iyo dhul ay isku qabteen, waxoogay dhula iyaga ayay u yimaadeen. Maalintii saddexaad ee uu magaalada joogay buu yidhi wasiir ku-xigeenku waan odayaashaan odayaal u yeedhay. Dabeetana markuu odayaashii u yeedhay wuxuu yidhi culimmadu way ku caddayn waayeen barasaab Iyadoo aanu cid kale ka muuqan meesha oo bare saabkuuna ka muuqdo, culimadiina may joogin, cid kalena may joogin, laakiin guddoomiyu, wasiirku, wasiir ku-xigeenku sidaas buu yidhi. Haddana mar labaad buu hadalka ku noqdo, wuxuu yidhi maxkamad baa la taagayaa haddii lagu yeesho, dee maxkamadda culimada ama culimada la raaci dambiga ama barasaabkaa la raaci. Halkaa markay marayso, dee diintu horta mar walba way garheli. Iyadu diintu iyadaa ah ta garhelaysa, ama cidi ha caydo ama yaan la caayine, cid kastaaba ha joogtee, diintu waxay noqonaysaa ta gar hesha. Ilaahay baana diinta u hiilan, annaguna waanu hiilananaa diinta. Haladu maanta waxay joogtaa halkii oo Ducaale Xareed ka tiri. Wuxuu yidhi odagaasi wuxuu ahaa deegaanka Dilaad buu ayuu dadka deegaanka Dilaad ka soo jeedu ahaa. Dabeetna reerba inantiisii baa la doonay. Markii inantiisii la doonay ee uu meheriyey buu dabadeetna muddo dabadeed la kala tegey. Maalin maalmaha ka mida baa isagoo iyadoo inantii arigii hoynaysa baa inankii oo geel wadaana soo maray. Inantiibuu dabeetna cilaaqay, kabacdina geed halkan uu ku qallimay. Way qaylisay inantii. Marka inantii hadday qaylisay bay hooyadeedna qayladii maqasho, way ku timid. Hooyadeed markay timid, intii laysla wada qayliye laysla kacay buu Xareed ayuu Ducaale Xareed ayuu yimiday. Markuu yimiday buu yidhi, war suga, bal suga. Wuxuu yidhi inanka hal baa seegtay buuri, inanka hal baa seegtay buuri, inantana hal baa seegtay buuri, islaantanna hal baa seegtay buuri, aniga si hali seegi maayo. Wuxuu yidhi inanka hal baa seegtay oo inantaan habeen dambe ama habeen saddexaadku ugu hoynayo dee inuu suguun baa seegtay buuri. Islaan inantana hal baa seegtay oo ninkaan habeen dambe ama habeen saddexaadku ugu hoynayo dee inay daysuun unbaa seegtay buuri. Islaantaydana hal baa seegtay oo dee islaan iyo nin iyo gabadh iyo ninkeediiyo halkaa wada jooga inay iskaga aamustuun baa seegin. Aniga sahali seegi maayo, imiga aqalka soo dareeriya buu yidhi. Alidho aqalkiibuu markiiba dhisay, dabeetana reerkii aroos baa laga dhigay. Arrintani halkii bay joogtaa. Horta anigu waxaan leeyahay culimmada hal baa seegtay, bare saabkana hal baa seegtay, madaxweyne Muuse Biixina hal baa seegtay. Aniga si halima seegayo. Culimada hal baa seegtayoo markay arrinkaa maqashay iyagoon idaacadda tegin oo aan TV-gina tegin, ciddii u soo sheegtay intay kaxeeyaan oy bare saabkana u yeedhaan, dabeetana arrinka ay sidaa ku galaan. Haddii wuxuu wax la ay markaa hadduu wuxuu wax la sheegan yahayna ay markaa sheegaan, haddii wax la daayaa uu yahayna ay daayaan baa seegtay baan culimada. Bare saabkana mid baa seegayoo maadaamuu bare saabku dee mas-uulkii waddanka yahay, culimmadu hadday hadashay intaanu isna miidiyooga ka hadal inuu culimmada u yeedho, dabeetana uu yidhaahdo maxaan sameeyey, oo haddii waxa uu sameeyey wax la sheegis noqdana la sheego, haddii aanay ahayna uu markaa la aamusee. Isagana bare saabkana intaasaa seegtay, madaxweynahana inbaa seegtay oo Muuse Biixiyo dee markii la yidhi gobolkii culimaa awdiinkii iyo maamulkii gobolka ay haystoo diin bay isku hay, wax kastaba inuu dhigahayd uu yimaado, isagana inuu yimaadaa seegtay uu diinta sidaa oo arrinka galo. Aniga si halin seegi maaye, gobolka iyo culimada iyo maamulkaba dee karaamaan u haynaa, waan qiimaynaynaa. Waxaan u malaynayaa habeenkii dhaweydee lahaa stationka waxa ka dhacay risaas baa meelaha stationka ka dhacaysay, dadka qofba sibuu ayuu u turjumay arrintaa. Laakiin anigu waxaan is idhi malaha waxay ka dhacday khilaafkii culimada iyo bara saabka ee iska hor yimid bay malaha waxaas wax cirka oo wax cirka ka soo dhacay ayay hayd baabaan is idhi anigu. Mushkiladaa dhacday kulay meel mushkilad ka dhacdana dee cid walba ciddii u xigta baa loo geeyaay oo arrinkeeda gasha. Horta gobolkan Awdal, degaankan iyo dadkan iyo dalkan iyo diintan iyo gobolkan Awdal waxa u xiga gobolka Gabiley. Haddii xaaladii gobolku diint culimadii iyo maamulkii gobolku ay xallin kari waayeen, cid kale loo dooni maayo, maxkamadna la geyn maayo. Waa ku ceeb in diinta Islaamka oo tii iyada loo tegaya maxkamadda Bible koodhku yaalla la geeyo, oo culimadana halkaa la geeyo, barisaabkana halkaa la geeyo, diintana halkaa la geeyo. Aniga ceeb bay ugu tahay. Waxaa ka qurux badan in geed qurux badan lagu daweeyo gobolkaasi. Gobolkaa isagaa u xidhaa culimaaudiinka gobolka Gabiley u dhalatay, maamulka iyo cuqaasha inay arrinkaa galaan, dabadeetana ay si qurux badan arrinkaa u galaan baa aan jecelahay. Waxaana ku yaalla Gabiley geedkii Cumar Cali ee loogu hiiliyey diintoo. Cumar Cali ma taqaanaa? Cumar Cali wuxuu ahaa nin degaankaa Gabiley ku nooloo adhiilaahoo salaadana jecel. Dabeetna maalin jimcaha buu ku soo beegay Gabiley. Markii salaadii la tukaday, laba ragcadood tukaday, siday salaad jimcuhu laba ragcadood u tahay ee la salaaman qasadii buu ninkii dhanka ku xigay la hadlo. Wuxuu yidhi, war miyaan sahwiyey mise salaada in baa dhiman?
Markaasaa yidhi, maya, ma dhinna oo haddaas ta laba aan tukaday buuri. Waxaa la yidhi labadii ina Warsamaa goostay baa Sheekh Maxamed Yari wey, Allahu naxariista labadaba. Dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu intuu kacay, Sheekh Maxamed baa goostay ahaa, intuu kucuu saddexayaankiisii la kacay buu geedka adiga wuxuu yidhi, annagaa afar tukan oo shan tukan oo lix tukan oo toddoba tukan oo sideed tukan oo sagaal tukan, ninkii noo imanaya ha noo yimaado. Yacni uhiilin diintaabay ahayd, geed diinta loogu hiiliyo oo geedka Gabiiley ku yaalla gobol kale kuma yaallo, Gabiiley unbuu ku yaallaa geed diinta loogu hiiliyey. Diinta iyo gobolka iyo culimada iyo dadkaba Gabiiley baa u hiilinaysa, waana dad isdhalay oo isku xigtaa oo isku dhaqana oo isku degaanay. Arrinkaa Gabiiley baan u dhiibayaa, iyadaana xil ka saaran yahay siday arrinkaa u dambinayso. Maxkamadna waa ku ceeb maamulka iyo gobolka in la geeyo. Waxaan leeyahay Boorama maamulka iyo culimada, waxaan leeyahay yeela Gabiiley, cid ka khayr badan oo arrinkiina gelaysa oo Gabiiley, cid arrinkiina gelaysa oo Gabiiley ka khayr badani ma jirto. Gabiileyna waxaan leeyahay arrin aad gasho oo arrinka Boorama ka khayr badani ma jiree, Gabiileyna gal baan leeyahay. Sidaasaan kusoo gabageliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.